Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi iyo guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen ayaa waxay xilkii u kala wareejiyeen maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Arabsiyo iyo maareeyaha cusub ee wasiirka biyuhu u soo magacaabay wakaaladda biyaha magaaladaasi. Xil wareejintan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha qaybta gobolka Gabiley, xogayaha dowladda hoose ee degmada Arabsiyo iyo xubno ka mid a waxgaradka degmadaasi.
Biyuhu waxay u baahan yihiin in si gaara la isaga xisaabo, maadaama ay si xasaas u yihiin. Alxamdulilah, intii uu hayay Maxamuud way jirtaa oo muddooyinkii hore Arabsiyo biyaha dee waxaa ka taagnaan jiray mushkilado badan. Intii laakiin uu Maxamuud hayay, gobol ahaan wax dee cabasho ah biyihii kamaanaan maqan. Runtii baan lagu mahadsan yahay, waana dee la sheego halka uu ka soo bilaabay inuu dee dhulka ka soo qaaday, maantana dee 300 iyo siyaado guri ay biyihii ku jiraan. Inagoo og hal ceel isticmaalo, runtii ceelkaasi oo ay 2013kii inoo qoday hay-adda ilaa Islamic Relief, runtii aan aada ugu mahadnaqayno.
Hadashay runtii waxaa halkan aynu isugu nimid oo keliya inaynu u ducayno Maxamuud Daahir, Ilaahay inuu xilkaa iyo xilka wanaagsan waxa weeye u dhiibo, kuna soo dhaweyno maareeyaha cusub. Xilkuna kolley waxa weeye waa wax degmadoo dhan wada leedahay oo maalinba mid qabanayo. Shalay Cabdilaahi bay ahayd aan kala wareegay, Cabdillahi Cabdi Faarax. Runtii meel fiican buu soo gaarsiiyey. Anna halkii un baan wixii aan kaga dari karayay kaga daray. Anigana runtii nin kale oo dee degmadan u dhashay unbaa igala wareegi doona, halkan gaarsiiyey kasii wadi doona. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maamulkii hore in waxa weeye sidii sharafta lahayd, sidii gaboonimada lahayd, waxqabadkii wanaagsanaa uu soo qabtay inuu Ilaahay ku abaaliyo, shaqo ka wanaagsanna Ilaahay ugu abaalgudo. Waxa weeye maamulka cusubna in Ilaahay hawsha u fududeeyo.
Sidaa la sheegay, munaasabadaynu xilka ugu kala wareejinayno labada maamule, maamulihii hore ee Maxamuud Daahir Cilmi iyo Cumar Muuse Caalin oo hadda la wareegaya, ayay munaasabaddan ujeedkeedu tahay. Annagana sharaf iyo farxad bay noo tahay inaan ka qayb galno xil wareejintaa sharafta badan ee qiimaha sida qiimaha le loola kala wareegayo. Hadalku dee intii la yidhi bay xikmaddu ku dhammaydo. Haddii dadku bato oo weliba ragga bishaariinii kaa horeeyaan, dee hadal badan ma jiro. Laakiin ujeedkan uniga wuxuu yahay inaynu sagootino walaalkeen una hambaliyeyno waxqabadkiisii qiimaha badnaa ee halkan laga qiray ee markhaantigu u furay. Waxaan leenahay waan kuu ducaynaynaa, meel dhaanta Allah ku geeyo.
In yar ka taabto meeshan oo waxba jirin ayaan bilaabay oo dowladda hoose oo gacanta ku haysay ka way il daran tahay, oo iyagoo gunadii ay shaqaalaha siinayeen ku bixiyey dayactir balisibay wax kaga qabta oo laga daaladhacaya. Markii aan arkay ayaa dabeed waxaa laga soo magacaabay inaan halkan wakaalad ka sameeyo. Waxaana lay doorasiiyey inaad waa halkaa maran ee zeroga inaad halkaa ka bilaawdo iyo inaad qorshe kala keento ayaa lay doorasiiyey. Deedna waxaan go'aansaday inaan zero ka bilaabo.
Runtii qofka marka xil loo magacaabo, dee mas-uuliyad baa la saaro, dan dad ka shaqeey baa la qofba sida u arka, dee anu saan u arko. Horta marka koowaad waxaan leeyahay dee igu duceeya inuu Ilaahay igu asturo.
Lagu wareejinayo biyaha Maxamuud Daahir Cilmi ku wareejinayo Cumar Muuse Caalin. Wareejintaasi oo ah tii ugu horreysay ee ka dhacda xagga biyaha oo magaalada Arabsood oo ceel biyaa leh, basaabkuna u daadsan yahay, ceelkaasina aan magaalada aada u wada filnayn, laakiin dowladda ay ka baryi doono ka codsan doono inay ceel labaad u samayso.
Labadan nin ee maanta isku wareejinaya waa xildhibaanadii aad berigii golaha degaanka, xildhibaanadii yar hakaday baa saddexda iyaguba. Waxaad ogaataa meeshaas waa u xidhan tahay, xildhibaanada u xidhan tahay. Maanta waxaa wareejinaya Maxamuud Daahir Cilmi, waxa uu wareejinayaa Cumar Muuse Caalin. Cali Yonis Barana Cumar buu ka. Maxamuud Daahir meel fog buu ka soo bilaabay, meeshoo kala daadsan oo kala qabiyaysan oo qasabadaheediyo waxaan wada khalkhalsan yihiin amaan waxba ka jirin buu soo bilaabay. Heer wanaagsan buu soo gaarsiiyey.
Oo sunnaha dowladda ka mid ah in laysu wareejiyo xil ummadda loo hayo. Sida hadalku Caliba u dhigay uun banana u dhigayaa oo waxaa meesha yaallaba waa intaa, wax kale maaha. Waxa weeyaan maareeyihii horena inaynu sii sagootino, maareeyaha cusubna inaynu kusoo dhaweyno.
Wixii ducaa iyo dardaaran aynu siinanana waa nimadeennii labaduba aynu.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishanka caalamiga ee Eryal, degmada Arabsiyo.